Waxaan leenahay reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexow, ha oggolaanina inuu Gabra idiin dhiso maamul. Dowladdiinnii way idin fashishay, dowladdiinnii dib u dhac bay idinku samaysay, dowladdiinnii ummadda inaad ka dambaysin bay idin keentay, dowladdiinnii way idin quursatay, dowladdiinnii way idin tixgelin weyday. Ha oggolaanina, hana u istaagina, hana u shirina Gabre iyo wax la socda iyo wax la caanamada, ha u shirina Gabre. Anigu murashax baan ahay. Haddaan madaxweyne noqdo, maalintaasaa ugu dambaysa waddanka inuu soo galo Gabre. Waddankan wallaahi uusan soo gelaynin. Gabrow, persona non grata ayaad ka tahay waddankan, dambiilaad ka tahay. Dadkaad laysay, dadkaad laysay waxaa ku jira walaalkay indhaadii ka weynayay, bilaa micnaad u dishay. Markaasaad rabtaa inaad haddana magaaladii la dhex joogto. Kuma soo noqonaysid waddankan anigu haddaan madaxweyne ka noqdo. Adiguna hadday madaxweynenimadayda ku xiran tahay, adiga dalkaaga haddaad igu ku xiran tahay, Ilaahayow weligeen hayga dhigin. Ummadda Soomaalida karaamada yaanaan iska qaadin, karaamadeenaan ceshanno, sharafkeenaan ceshanno. Annakaa iskale awoodda waxa dhismaaya, annakaa dhisanayna. Yaan laydiin sheekaynin. Dowladduna waa fashilantay, way ku fashilantay, way ku ceebaysan tahay, nagama hor imaan karto. Wejigay daboolanaysa markay noo soo dirtay Gabre. Caybay nagu tahay in Gabre loo soo diro. Ma jirto. Wasiirkii baa u boodahaya, prime ministerkii baa u boodahay, madaxweynihii baa u boodahay. Dowladda Etoobiya hadduu wakiil u yahay, ha sheegto dowladda Etoobiya Gabra wakiil. Dowladda Itoobiyana caybay ku tahay Gabre inuu matalo, caybay ku tahay. Waxaan leenahay dowladda Etoobiya, Gabre inuu matalo caybay idinku tahay, Gabre ka saara waddanka ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.